Abulqaasim, nin culammadii islaamka ka mid ahaa, Junayd Albaqdaadi raximahullah, ayaa habeen habeenada ka mid a wuxuu ku manaamay Ibliis oo qaawan oo suuqa magaalada Basra dhex socda. Markaa buu ku yidhi, warkaagani dadka miyaanad ka xishoonayn buu ku yidhi. War Ibliisow, dadkan miyaanad ka xishoonayn? Ibliis baa sidaa eego, wuxuu ku yidhi, kuwani dad maahayne waa dad iska yeelyeel buu ka yidhi. Kuwani dad maaha, waa dad iska yeelyeel. Waa zamankee? Waa salafu hadihi alumma, waa qarnigii labaad. Wuxuu Ibliis uu dadka uu ku lahaa, war kuwan aan dhex socdo dad maahine, waa dad bay iska dhigdhigeen oo dad bay ismoodmoodayaan. Maantana ka warrama zamankeenna maanta. Walaqad sadaqa calayhim Ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay malayntii Ibliis uu awlaadda Aadam uu ka malaysanayey way xaqiiqowday maanta, oo in yar mooyaane oo Ilaahay u naxariistay mooyaane, bani aadamka intiisii badnayd Ibliis bay raaceen oo Ibliis baa la tegay maanta. Lanna dacwadda Ibliis waa qaa'im ilaa yowm alqiyaama. Ilaahayo ii kaadii buu yidhi, han soo shaqaystay, soo shaqaysaa lagu yidhi. Marka dadka inaku maanta culammadu waxay leeyihin, war dadka shahawaadka uga yeedha, dadka khafladda uga yeedha, oo masaajidda iyo khayrka iyo dacwadda ugu yeedha. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadka waxaa looga yeedhayay dadka Nebi Maxamed saxaabadiisa cibaadada intay qaarkood rabaan inay ku fogaadaan ayuu nebigu ka soo celinaya, u lahaa soo noqda, sidaa maahe. Saddex nin ayaa aqaladii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aqal ka miday tageen, ayagoo waraysanaya balqaabka Nebi Maxamed habeenkii uu Rabbiga u caabudo. Markii loo sheegay, saddexdii nin ka mida wuxuu yidhi, haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigii hore Ilaahay ka dhaafay oo kii dambena Ilaahay ka ilaaliyey oo macsuuma, uu habeenkii salaata leylkiisa uu sidaa yahay, uu cibaadadiisu habeenkii uu Ilaahay sidaa u baryaayo, waa inaan, wuxuu yidhi, mid baa yidhi, anugu habeen dambe seexanba maayo hadeetol, khalaas maba seexanayaba, qaa'ima leyl baa noqon, qaa'ima leyl. Kii labaadna wuxuu yidhi, anigana waxaa iga ballanay haddee tolo iga casiima, anoo sooman mooyaane anoo cunto cunay la arki maayo, nolosheedoo dhan soom baa ku dhammaysanaya. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, axwaasha oo dhanba dumarkaa noo keenaye, anigu dumarka waaba ka dheeraanayaayo, islaanana guursan maayo, waaban iska ka dheeraanayaa dumarka. Markaabaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii nin meeshay fadhiyeen ayuu rasuulku ugu yimiday. Markaabuu nebigu ku yidhi, warragga sidaa iyo sidaa yidhi mayninka? Markaasay idhahdeen, hawa annaka rasuul Allow. Markaabuu yidhi, dhegaysta haddaba, dhegaysta, anaa inigu kiin Alla yaqaana buu rasuulku ku yidhi, anaa inigu kiin Alla yaqaana, anaa inigu kiin Alla ka cabsi badan. Waxaa la arki buu nebigu yidhi, anigoo soomana waa la arki, oo soonka sunnaha maalinna waan soomay, maalinna waan afuri, salaata leylka anoo tukanayna waa la arki buu nebigu yidhi, anoo jiifo hurdana waa la arki. Dumarkana wuxuu nebigu yidhi, waa guursan, sunnadaydi iyo noloshaydi iyo waddadaydii wataa, ninka waddadayda ka weecday iska naca ee waddadaa soo qaadi waayana ninkaasi aniga iga mid maaha buu rasuulku yidhi. Cibaadada maqsadkay damceen inay ku fogaadaan markaabay shareecadu soo qabanaysaa. Halka maanta zamankeenan innaka adduunyadii intoo ku fogaanaya shahawaadkii laynooga yeedhay, laleeya, war bal ijtimaaca ka soo qayb gala, war bal 40 cisho bax, war bal 4 bilood bax, war bal 3 cisho bax, war bal jamaacadda la bax, war kaalay oo leenahay may anu shaqaan leehay, shaqaan leehay buu ku odhan. Shaqaan maaha teenu, teenu waa shahawaad baan raadinayna maanta, shaqo maaha. Kasbiga xalaasha shareecaddu ay ogasho ma diidano, laakiin waa goorma? Waa qadra daruura. Daruura intay daruuradu tahay baa adduunyada laga isticmaalaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Xasan ibna Caliy iyo Xusein aad buu nebigu u jeclaa, laanna nebigu awow buu ahaayoo inantiisii baa dhashay. Markaasuu nebigu u yimid Faatima radia allahu canha, markaasuu yihi, hooyo aabbo, Xasan iyo Xuseen mee? Markaabay tihi, waagaa noo baryey bay tihi, yaa Rasuul Allah, waagaa noo baryey ayadoo aqaladeeda aysan oolin wax afkaa la geliyo, wax la quuto oo caloosha la geliyo iyadoon aqalka oolin ayuu waagu noo bariyey.
Leanna Cali baa iga qaado oohintoodii ayuu Cali xaggaa ula kacay, bal xaggaa ka eeg bati rasuul Allah. Markaa buu nabigu raadkiisii buu soo raacay Cali. Wuxuu u yimiday Cali oo nin yahuudiya beertiisii biyaha ceelka ku jira u dhaaminaya. Markaa hal dalawo markuu soo qaadaba xabad timiruu siinaya. Intuu shaqeeyey oo beertuu sidaa ku waraabinaya, Xasan iyo Xuseyna xoogaha timir intuu u shaqeeyey biyana u daray oo siiyo geed ay ku hoos cunayaan ayuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu la fadhiistay Xasan iyo Xuseen, iskala ciyaaray. Markaa Cali baa arkay rasuulkaoo la ciyaaraya labadoodii. Markaa buu uhi, yaa rasuulallah, goormaa timid? Mar dhow baan imiday buu yidhi. Ee cadceeddu intaynan ku kululaanin labadayda wiil miyaad iiga qaadidaa buu ka yidhi, cadceeddu aqalka ku celisi. Ma odhan nebigu Caliyow, labadii wiilee adu aad dhashana waa adigaa cunto waa adigaa siiyey, inantaydii Faadumo gaajoonaysana aqalkii baad kaga timaadeen, ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi, Xasan iyo Xusein inta cadceeddu ay ku kululaanin miyaad aqalka iigu celisidaa? Markaa buuhi, yaa rasuula, labadoodii waxay cunaan way haystaan, haddee in yar baan Faadumo u shaqaynaya, ii fadhi buuhi, yar sugu buu ka yidhi. Baahideennu halkaa ma gaadhin, ma gaadhin. Barwaaqa dhinac walbay naga taalla barwaaqo. Ereyga qolooyinka reer Muqdishona masaa'ib iyo balaayaad sheeg sheegataan. 30 kilomitir baa Ilaahay webiga inii mariyey. Jannataani can yamiinin wa shimaal baa Ilaahayni dhex dhigay. Afgooyana waa 30 kilomitir, Balcadna waa imisa? Waxa Xamar aad ka cuntaan oo dhanna labadana laga keenaa. Siduu Ilahay niigu nicmeeya eega. Khayraadkii badda inii dheer welibana, khayraadkii badda oo sida wax loogala soo baxay Xamar weyn weydii iyo kaa yaqaan. Kalluunka markaan u tagnay 10 nuuc u kariya, 10 nuuc. Nicmad baan haysanaa, nicmadii bay nagu rogmatay innaka, nicmadii baan isku gembinay. Shareecaddu waxay ku leedahay nicmadan Ilaahay ku siiyey Ilaahay daacaddiisa u adeegso, Ilaahay radihiisa u adeegso, Ilaahay diintiisa u adeegso. Maqsadkeennu waa diin, inaan diin ka shaqayno oo diin ku dhaqanno oo diin qaadnoon caalamka gaadhsiino weeyaan shaqadeennu. Nicmaddii markaan u adeegsan weyne nicmaddan weyn ayay nicmaddii yarad innaka nagu rogmatay maanta. Markaasoo kolba meel balaaya ka qarxaysaa maanta. Cali wuu ka soo baxay kolkuu in yaroo Faaduma wuu shaqeeyey buu ka soo baxay. Ninkii yahuudigii baa ku yidhi, nin xoog leh oo shaqo fiican ayaa tahee, waan kuu biirinaya shaqee buu ka yidhi. Markaasuu ihi may, waan kuu kordhinaya shaqee. Markaa buuhi maya, sabab? Wuxuu intii maanta waan helay buui, arsaaqadii maanta waan haystaa, ta berri berri bay ila socotaa buu ka yidhi. Qadar alxaaja waa kaa macnaheedu. Innaguna biladhan waxaan cunaynaa meel inoo yaalla, faqrina waa ka baqaynaa. Maqsadkii baa dayacan, maqsadkii Ilaahay noogu talagalay baan dayacnay, markaasa nolosheenii dayacantay maanta. Mustawa alcaalam oo dhan waa caynka muslimku maanta. Iyaku maqsadka ayay rabeen inay ku fogaadaan. Markaa buu nabigu soo qabanaya uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, may, bashar baa tihiin, bashar, malaa'ig ma tihiin. Habeenka ina ka seexo, ina ka sarakac, bashar baa tahay, malag ma tihid. Anoo soomana waa lay arki buu nabigu yidhi, anoo cunto cunayna waa la arki, waa soonka sunnaha. Wa tasawaju nisaa, dumarkana waan guursan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sunnadaydii wataa, noloshaydii wataa, waddadaydii wataa buu nabiguna leeyahay. Waddadayda ninka soo mari waaye iska naca ee waddo kale ka doorbidana aniga iga mid mahayun, aniga isugin buu nebigu yidhi. Ayaku cibaadaday damceen inay ku fogaadaan, walaakiin iyaka waa shareecaddaa soo qabanaysa. Halka innagu maanta waxaa dadku rabaa shahawaadka inay ku fogaadaan. Markaasaa la leeyahay war dadkii u tago oo shahawaadkii bay rabaan inay ku fogaadaane, shahawaadku marka dambe naar bay kugu tuurayaan. Ka soo qabta gacantoo dhahada, maqsadku waa Ilaahay cibaadadiisa.
Maqsadku waa daacadda Ilaahay. Masaajidkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam buu nebigu arkay habeen habeenada ka mid ah saxaabadiisa oo salaataleylka intay ku daaleen qaarkood iyakoo luloonaya ay ducaysanayaan. Markaa buu nabigu ku yidhi, salaaddii markuu ka baxay buu sare kacay. Wuxuu yidhi, habeenkaad nashaadka aad tihiinna ducaysta oo tukada buu nebigu yidhi, habeenka aad daalan tihiinna iska seexda buu rasuulku ku yidhi. Muxuu nebigu ka ilaalinayaa? Waxau ka ilaalinayaa uu nebigu yidhi, waxaa laga yaabaa adoo hurda ku hayso haddaad tidhaahdo alla baryo Ilaahay baahidaada u sheego, laga yaabaa inaad ishabaartaan oo habaarka laynagu soo celiyey buu rasuulku yidhi. Habeenkaad nashaadka tihiinna tukada, habeenkaad daallan tihiinna iska seexda. Laba habeen buu taraawiixda tujiyey, laba habeen oo keliya. Habeenkii saddexaad markuu maskiidkii soo buuxsamay ay u soo diyaar garoobeen taraawiixdii, nabigu uu ka baxo keligii aqalkiisa iskaga tukaday. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ayaa loo soo celiyey dib in salaada taraawiixda jamca lagu tukado. Muxuu nebigu u tujin waayey habeenkii saddexaad? Waxuu ka baqayaa in ummadda lagu farad yeelo taraawiixda, hadhowna ummaddu ay qaadi kari weydo, dembi ku gasho. Masaajidka ragga qaybta horu ahaa, dumarkuna qaybta dambe, way isku muuqdeen. Masaajidkii dumarku nebigu fiiriyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay xadhig laba tiir dhexdooda ku xidhan. Wuu tego, wuxuu yihi, xadhiggan ayaa xidhay? Zaynabaa xidhatay radia allahu canha. Oo maxay ka dhigtaa? Salaataleelka markay ku daashaa qabsataa baa laga yidhi. Wuu gooyey nebigu xadhiggii. Malaa'igtu Ilaahay jalla wacalaa camalkaad qabanaysaan khayrka iyo ajarka uu inaga siinayo kama daala Ilaahay ilaa ininkoo camalka qabashadiisa ka daala mooyaane. Uu gooyey xadhiggii. Seexda buu yidhi, habeenkaa daalantihiin iska seexda. Cibaadada waa maqsadkii nolosheenna weeyaan, waa hadafkii nolosha Ilaahay macrifadiisu. Inaad Ilaahay adeecdaa waa hadafkii nolosha laga lahaa weeyaan. Hadafkaabay damceen inay ku fogaadaan. Markaa buu Nebi Maxamed leeyahay, may ka soo noqda, sidaa maaha, aniga igu dayda buu nebigu yidhi. Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bihi. Aniga igu dayda buu nebigu leeyahay calayh salatu wasalaam. Bashar baan ahay sidiinoo kale ah. Hadday salaad noqoto igaga dayda, soonka igaga dayda, akhlaaqda igaga dayda, dhaqanka reerka anigu saa ula dhaqma igaga dayda, mucaamalada jaarka saa ula mucaamalooda igaga dayda, ummadda sida risaalada loo gaarsiiyey igaga dayda, qaabka loo seexda aniga igaga dayda, qaabka loo cuntayo igaga dayda aniga, qaabka dharka loo qaatana igaga dayda. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Maaha salaad keliya bay culimmadu leeyihiin, waa nolosha oo dhan. Nolosha oo dhan ba la rabaa inaan ku dayno nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ummaddu isagaa markaa nebigu ummadda qabanaya markuu noolaa. Haddii nebiga adduunyada uu ka intiqaalayna, wixii uu ku hadlay oo dhan baa inoo qoran, wixii Nebi Maxamed uu ficil uu sameeyey o dhan baa lainoo qoray, wixii saxaabadu nebiga hortiisa ay ku sameeyeen ee nebigu raalli uu ka noqdo o dhan baa inoo qoran oo shareecada ficilkiisii kaana wixii uu naamrayna uu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam, waa qowlkiisii, cibaada qawliya ya taqriir. Wixii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam saxaabadu hortiisa ay ku sameeyeen ee wanaaga ee dhaqan wanaagsan ee nebigu raalli ku noqdayna waa shareecad weeyaan.